Deegaankani abaar ahaa runtii, abaaro maqribkii buu nagu bilaabmay roob dabeelo wata oo hillaac wata, waxa weye mahiigaana. Roobkaasi wuxuu waxyeeleeyey guryo fara badan. Wax waxa weeye dadoo waxyeelay ma jiro, dadku dhimantay ma jirto, dadoo waxa weeye dhaawac yeelay ma jiro. Runtii waxaa jira uun guryo fara badan oo dumay, yarar fara badan oo runtii aada u dumay. Leerka magaaladii oo runtii waxa weeye birihii leerka waxa weeye runtii waxa weeye uu aada u baabi'iyey. Runtii waxa weeye dee Ilaahay baa subxaana watacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa mar haddaan cid dad iyo waxa weeye aanay waxba noqonin. Runtii waxaan doonaya markaa bulshada reer Ceel Afweyn inay dadka waxa weeye roobka waxyeeleeyey ee guryuhu ka dumeen ee jiingadaha uu ka qaaday maatada waxa weeye aan waxba haysan dadka badankoodu in waxa weeye loo kaco, waxa weeye lasoo eego, waxa weeye meel ay u hoydaan waxa weeye caawa laga gaarsiiyo, waayo roob fara badan baa soo socda. Runtii si fiican baa loo shaqaynaya, hadday ciidan noqoto, hadday waxa weeye golaha deegaanka iyo maayarka waxba noqoto. Runtii marka waxaan doonaynaa reer Ceelafweyn ahaan haddaan dhalinyaro nahay inaynu waxa weeye aynu soo tiro koobno waxa weeye khasaaraha meesha ka dhacay, biyo fara badan, birtii leyrhkii, birihii waxa weeye birihii leyrhka nabadda. Runtii waxa weeye khasaare aad u fara badan baa jiro oo adduunya, laakiin cidda waxyeello oo ummadoo ku noqotay ma jirto. Marka waxa weeye bulshada waxaan farayaa oo runtii waxa weeye ka codsanaynaa in dadka waxa weeye sandaqaduhu ka duween, guryuhu caawa waxa weeye ka bilaajiiban yihiin, in runtii loo kaco, waxa weeye wax loo qabto.